Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Dowladda Itoobiya oo beenisay in aysan jirin wax diyaarad ah oo ay leeyihiin oo ay soo rideen kooxda TPLF. Ra-iisul Abiy Axmed oo ammaan kala duldhacay Axmaarada. Taliska ciidamada Mareykanka oo ka walacsan xaaladda ka jirta dalka Itoobiya, iyaga oo sheegay inay geli doonaan gudaha dalka Itoobiya si ay nabad ilaalin halkaasi uga bilaabaan. Xogaga mucaaradka ee OLA iyo TDF ayaa dagaal xoogan waxa ay ka wadaan deegaanka Canfarta. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya oo calaacal afka furtay. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan oo halkan aan idinku soo jeedin doono haddii Eebe idmo. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa markii u horreysay ee ka hadashay diyaarad la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay soo rideen kooxda TDF ta, taasi oo ay sheegeen inay lahaayeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Diyaaradani ayaa waxaa la arkayay muuqaalkeeda iyada oo gubanayso, isla markaasina dad Tigree ah ay hoos ordayeen ayna ku hadlayeen luuqadooda. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in aysan waxba ka jirin diyaaradda ay sheegeen inay soo rideen. Xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta Itoobiya ayaa maanta shaaca ka qaaday sawirada diyaaraddii helicopterta ahayd ee kooxda argagixisada ee TPLF ay sheegtay inay kusoo rideen jiidda hore ee Milleh ee gobolka Canfarta. Waxa ay sheegeen waa sawir kaasi oo la qaaday 2006-dii, kooxda 2016-kii aan dhehe. Kooxda argagixisada ee TPLF waxay hadda soo saartay war murtiyeed been ah, kaasi oo ay ku sheegtay inay ayagoo isticmaalayo sheeka wadareedkii 2016-kii ay samaysay ISIS, kaasi oo lagu daawacay wargeyska The Times. Dad badan oo ku hadla afka argagixisada ee TPLF ta oo ay ku jiraan hogaamiyaashooda ayaa sheegay in cutubyada jiidda hore ee diyaaradaha ee TPLF ay soo rideen diyaaradda taasi oo ay leedahay ciidamada cirka Itoobiya. Diyaaraddaasi oo helicopter Mi-35 ayay dowladda Itoobiya waxa ay ku sheegtay inaysan waxbaba ka jirin diyaaradda ay sheegayeen inay soo rideen, isla markaasina ay adeegsanayeen been abuur iyo wax aan waxbaba aan ka jirin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Axmaaradu ay tahay wadaniyiin, islamarkaasina ay yihiin qowmiyadda keliya ee maanta dalka difaacaysa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa cadaadis aada u xoogan isaga oo saaran yahay ayaa waxa uu sheegay in qowmiyadaha kale ee dalka ay inta badan ay daacad ka aheen dagaalka lagula jiro amaba lagu badbaadinayo dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay qowmiyadda keliya ee u taagan in ay dalka ay difaacdo islamarkaasina nabadgelyo ay kusoo celisa ay tahay Axmaarada, uuna sheegay inay ku ammaanaya arrintaa iyada ah ayna yihiin wadaniyiin. Inta badan waxaa la arkayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo garab ka raadinaya amaba mataqana inta badan garabsanaya Axmaarada, isla markaasina dadka kale ee qowmiyadaha kalena inta badan iska fogeynayay, in maanta calaacalkiisa uu noqday oo keliya in Axmaaradu ay tahay qowmiyadda keliya ee wadaniyiinta ee waa sida iyaga laftooda ay horay ay u sheegteen, maadaama Itoobiya laga isticmaalo luuqadooda. Isaguna maanta waa uu sii raaciyey. Taliska ciidamada Mareykanka oo ka walacsan colaada ka jirta dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidama ay u diri doonaan dalka Itoobiya. Jarnaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Mareykanka ay diyaar u yihiin inay howlgal military ay kaga jawaabaan xaalada kacsan ee ka taagan dalka Itoobiya, kadib markii uu xoogeystay dagaalka u dhexeeyo Tigreega iyo weliba ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay jarnaalka inay sugayaan jawaab oga timaado taliska Mareykanka ee Washington si ay u qaadaan howlgalka. Ciidamada Mareykanka iyo xulafadooda ayaa waxa ay saldhig weyn ay ku leeyihiin dalka Jabuuti, kaasi oo ay kaga jawaabi karaan carqalad kasta oo kaga timaado gudaha Afrika. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegi doonaa wadamada saxaraha ka hooseeya ee Africa toddobaadka soo socdo, isaga oo booqan doono Kenya, Nigeria, Senegal, isaga oo sheeg sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, si xal looga gaaro colaada ka aloosan dalka Itoobiya.
Maraykanka ayaa doorkii beriya u dambeeyey waxa uu waday in uu xal waara laga gaaro ama laga wada hadlo colaada ka jirta dalka Itoobiya, balse ilaa ay hadda ma jiro wax xal waara oo laga gaaray iyo wax waan waan ah oo halkaasi laga dheehan karo. Xoogaga mucaaradka ee OLA iyo TDF ayaa waxa ay dagaal xoogan weli ay ka wadaan deegaanka Canfarta, weliba aaga Mille, halkaasi oo dhowrkii beri u dambeeyey ay isku fara saarayeen ciidamada militariga Itoobiya iyo oo garabsanayo kuwa Canfarta iyo weliba kuwa OLA iyo Tigre iyagana isgarabsanayo, halkaasina dagaal xoogan ku dhex marayay. Labada ciidan ayaa inta badan waxa ay doonayeen, midna uu ahaa duulaan, midna uu ahaa mid iska difaacay ama iska caabinayo, ayaa waxa ay doonayeen kuwa TDF ta in magaalada Mille ay gacanta ay ku dhigaan, isla markaasina ay kala xiraan Jabuuti, wadada Jabuuti ee tareenka iyo weliba Addis Ababa, si Itoobiya cunaqabateyn ay u saaraan. Balse ilaa iyo hadda arrintaasi uma suurtagelin. Militariga dalka Itoobiya ayaa jawaab adag ka bixiyay, iyaga oo sheegay in dagaalka ay horumar wanaagsan ay ka gaareen, isla markaasina halkaasi ay ku jabiyeen ciidamadii soo duulay ee TDF ta iyo weliba OLA, inkasta oo aysan jirin sheegashadaasi ilaa xaqiijinayo, iyada oo la ogyahay in deegaankaasi weli uu ka socdo dagaal ba'an oo labada dhinac ay isku fara saareen, balse ilaa ay hadda wax kasoo cusboonaaday ma jirto. Laakiin inta badan waxaa la ogyahay in TDF ta xoogaa horumar ah in dagaalka ay ka gaartay, tuulooyin badanna ay qabsatay, sida iyaga laftooda muuqaalo ay soo duubeen ay ku shaacinayeen. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa xarkaha goostay doorkii beriga u dambeeyey, iyaga oo dhowr aag dagaalka uu ka kala socdo. Dhanka Oromiya dagaalka weli waa socdaa oo OLA dagaalkii waa ay wadaa, iyadoo mar walba isku diyaarinayso inay gudaha ay u galaan magaalada Addis Ababa, markastana ku hanjabayo. Axmaarada lafteedu dagaalka waa ay wadaa, ilaa haddana waxay leedahay saldhigyo military oo ay leeyihiin ciidamada TDF ta ayaan la wareegnay amaba aan duulaan aan ku qaadnay. Dhanka Bishaangulka iyaga laftooda dagaal baa ka socda, jabhadiiba iyagana dagaalayso, iyada oo dagaal kula jirta ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka, iyaga oo sheegay maalnimadii shalay in guud ahaanba ay la wareegeen maamulkooda, islamarkaasina aysan jirin wax caqabad ah oo ay kala kulmeen. Maanta ka bilaabatana iyaga ay ka arriminayaan gudaha deegaanka Bishaangulka. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa calaacal afka furtay, isaga oo sheegay in ay jirto dhibaato kaga imaaneyso dalka dibadiisa iyo mid gudaha kaga furan. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay doonayaan quwado shisheeye inay burburiyaan, islamarkaasina ay ka dhigaan sidii wadamadii hore ee horay ay u burburiyeen, balse aysan ka aqbali doonin, islamarkaasina ay difaacan doonaan sumcadooda iyo dalkooda. Waa sida hadalka uu u dhigay. Calaacalka inta badan kasoo yeeraya madaxda dalka Itoobiya ayaa dhowrkii beri u dambeeyey isu soo tarayey, iyadoo oo la ogyahay in cadaadis aada u xoogan uu ka saaran yahay dhanka dibadda iyo weliba gudaha oo dagaalo xoogan ay kaga furan yihiin. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynayaa war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aan kusoo gudbinayay. Intaan warkan mid ka xig kulmaad eebeedmo, nabadgelyo.